Allaahumma innii acuudu bika min albaras waaljudaam wa sayi'i alasqaam. Waxaan rabaa inaan idiinla wadaago duco aada u qiimo badan. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jaara meel walba joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan kula wadaago ducadan aadka u qiimaha badan oo loo baahan yahay inaad ku ducoysatid. Saa u jeedid, maalmahan qof walba wuu baqooyaa, jiruu ka baqooyaa, corona la dhaha miya ma garanay, coronavirus laga wada baqooyaa. Qof walba qaar mask xiran iyo qaar baqaay si goormay nagu dhici doontaa iyo qaarna Ilaahu naga badbaadi haayo, jiro xun waaye. Marka insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aada u qiimo badan. Hal arrinaa xusitaan mudan: ducadan waa wiqaaya waaye, Ilaaha ka magangelaysaa. Macnaheeda maaha si dadka qaarkood usoo qoreen ducadan aqriso waxay tahay waxay kaa daaweyneysaa corona ama jiro kastay kaa daaweyneysaa. Ma ahan. Jirada Ilaaha keena subxaanahu wa tacaala. Jirada waxyaalaha laga badbaadi karo waxaa waaye marka hore adkaartaada inaad ku dadaashid, adkaar asabaax walmasaa aa ku dadaashid. Rasul sal slam adkaar badan uu noo sheegay. Qofkii subaxii intaan aqristo lam yaduruhu shay, qofkii galabta intaan aqriso lam yaduruhu shay, wax dhibaayo ma lahan. Ducooyinkaas maalin walba la aqristo waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo jirta ducooyin Nabi Maxamed sal ly slam uu ka magangeli jiray jirooyinka xun, barasta, dhibaatada iyo jiro kastoo xun. Taas waa raba marka taan raba inaan kula wadaaga maanta. Adigana ku duceyso, walaalaha kalene usii gudbi. Khayr Allah ku siiya. Allaahumma inii acuudu bika min albaras waaljudaam وسيء الأسقام. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجذام وسيء الأسقام. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجذام وسيء الأسقام. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجذام وسيء الأسقام. Mar labaadaan ku celina, macnaheedana waa sheegaa: Allaahumma inii acuudu bika min albaras waaljudaam wa sayi'i alasqaam. Xadiidkana waxaa wariyey Imaam Abi Daawuud Inasaa'i, Sheekh Albani saxiix ayuu ka dhigay. Ducada Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, Ilaahay wuxuu ka magangalaa barasta. Barasta badi Soomaaliya waa taqaana, waa jiro maqaarka ku dhacdo oo cadcadaynayso. Judaamkana sidoo kale waraabow inuu yahay umalayna, af Soomaaliya ma ku aqaani, laakiin asina maqaarka unbuu ku dhacaa. Iyo Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu ka magangalay sayi al asqaam, jiro kasta oo xun. AIDS ay noqon kartaa, waxay noqon kartaa TB ay noqon kartaa, coronavirus ay noqon kartaa. Jiro kastoo xun Ilaahay wuu ka magan galay. Ducadan ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbi. Waanoo wada dacoynaa, aamiin dhaha. Allaahumma inaa nacuudu bika min albarasi waaljudaam wa sayi'i alasqaam. Ilaah waxaan kaa magangalnay barasta iyo judaamka iyo jiro kasta oo xun. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.